Waxaa la iskaga celin karaa Israa'iil Somaliland inay u gasho. Quwad xoog badan bay hoos gashay, kana hoos gashay khatarta Turkida ka soo socota. Aad baan u bogaadinaya gudoomiye, markaan saasaan u arkay.
Aad baad u mahadsantahay, Jibriil. Intaanad naga tegin, su-aasha labaad ee ugu dambeysaan rabnay runtiina ku weydiino. Cabdishakuur barnaamijkan wuxuu ku bilaabay danta Somaliland meel allaale meel ay gashaba waan ka daba tegaynaa. Ta kalena runtii wuxuu dul maray hamiga ummadeed ay shacabka reer Somaliland ay wada leeyihiin oo ah inay gaadhaan hamigooda ah inay noqdaan dal madax bannaan, ummadoodana isku hayaan, dalkoodana horumarsadaan. Marka bulshaweynta Soomaaliya maanta xaaladda ka taagan oo aad arkaysid Muqdisho, hamigiina ummadeed haddaad reer Soomaaliya tihiin waa maxay, Jibriilow? Isku hayntiinana maanta ma shaki baa ka jira? Adiga see kuu muuqataa?
Walaala, waa mahadsan tahay mar kale. Horta mid ogow, wax la yidhaahdo Republic of Somalia ma jiro. Waxaa jirtay dowlad jilicsan oo la yidhahdo federal government, oo ay qayb ka ahaayeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowlad dhexe oo aqoonsi Qaramada Midoobay keliya haysta, 75% ee miisaaniyadeeda beesha caalamku bixiso, ammaankeeda 80% ay beesha caalamku si ficila gacanta ugu hayso. Taasi waa fashilanta. Xasan Sheikh baa 15 May dilay oo soo afjaray. Hadda dhammaan Maraykanka iyo reer Yurub awalba hawshan waxaa taageeri jiro riixayay laba qolay ahaayeen: Maraykanka oo rabay argagixisada iyo loolanka adduunka juqraafiga Ruushka iyo Shiinaha ka ilaalinaya Soomaaliya, iyo reer Yurub oo runtii taageeri jiray dhismaha hay'adaha dowladaha Soomaaliya, dimuqraadiyadda, arrimaha bulshada, waxaas ayagaa taageeri jiray. Labadiiba hadda waxay kasoo niyad jabeen dowlad dhexe oo macno leh oo Soomaaliyeed inay dhisaan, waa kasoo qanceen. Waa sababta keentay inay Puntland usoo diraan, Maraykanku usoo diro taliyihii Africom, safiirkoodii Xamar ee Soomaaliya, iyo nin ka socda la taliya u ah oo aan waftiga bannaanka lasoo dhigin oo la taliya u ah Trump oo u qaabilsan arrimaha macdanta oo si toos waftiga ula socday. Puntlandna ay kala hadlaan saddex arrimood: diblomaasiyadda, inay qunsuliyad ka furayaan Garoowe oo Maraykan leeyahay; labo, inay shirkadihii macdanta Maraykanku imaanayaan; saddex, in shirkadihii shidaalka Maraykanka ay imaanayaan. Saddexdaas arrimood iyo dagaalka argagixisada, saldhigga ay ku lahaayeen Baledogle ugu dambeyn Octoobar ama Sebtembar inay soo xirayaan una soo wareejisanayaan Boosaaso oo halka ay ka hagayaan. Koonfurta Soomaaliyana Kismaayo oo hoos tagta Kenya, saldhigga Kismaayo ee Maraykanka wuxuu hoos tagaa qaybta Kenya, ma hoos taga Baledogle, inay ku reebayaan. Macnaha waxay ku tusaysaa Maraykanku inuu siyaasaddii hore ahayd Soomaaliya dowlad dhexe oo macno leh oo laga qaaday cunuqabataynta hubka oo deyntii laga cafiyey oo kursiga Qaramada Midoobay la siiyey, waxaasoo dhan waxay iyadu ka shaqaysatay ma ahayn, laakiin waa waxay wateen reer galbeedku ay rabeen inay macno u yeelaan dowladda dhexe. Macno waa yeelan weyde, waana kasoo samreen. Marka hadda waxay usoo jihaysteen yaa wax la qabsan kartaan, dee wax la qabsan kartaan oo Soomaalida siyaasa ula qabsan kartaan, danahooday raacdeen. Marka sideeda wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto qaran Soomaaliyeed, laakiin waxaa jira sinji Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo Geeska Afrika ku nool. Qofkii marka wax kala garanaya, qayb ka mida Soomaaliya, Republic of Somalia wuxuu la isku oran jiray, inuu hankiisa raadsado oo nolol raadsado isagoon khatar ku ahayn Soomaalida kale oo aan weerar ku ahayn, inuu guul gaaro qofna ma diidi karo. Si gaara haddaan nahay reer Puntland, Somaliland saaki la aqoonsado haba yaraatee wax dhib diblomaasiya naguma hayso annaga, dhib military naguma hayso, dhib dhaqaalana naguma hayso. Taa beddelkeeda waxay noo tahay guul siyaasadeed oo fursadda noo taallaa waxayba tahay meeshaan annagu inta badan waa ka duwannahay Somaliland dad ahaan, waxaan raadinaa qaran Soomaaliyeed oo mid ah, nidaamkan federaalkana annagaa saldhig u ahayn. Weli rajo waxaa nagu jirtaa anbaa wax la badbaadin karaa. Haddii taa laga soo quusto, Somaliland meeshay ka baxday baan ka baxayna. Inay Somaliland marka guulaysato oo bislaato arrinteeda oo republic rasmi ay noqoto, waxay noo tahay fursad siyaasadeed oo noo taallo kayd ah. Labo, Somaliland oo xasiloon oo nabad ah oo diblomaasiyadeedu kobacday oo aragtideedu fogaatay, kor u kacday, nabad baan ku wada noolaanaynaa. Garowe xuduudda Somaliland waa u dhowda sida caadiga dhulkii Somaliland laysku oran jiray. Dadka qabiilka markay noqoto dee maxalliga ah oo hoose, sida hoose loo fakaro, waxay leeyihiin ma waxaa noo soo fadhiisanaysa Somaliland Garowe korkeeda? Haddii laakiin Somaliland fikirkeeda iyo hanaankeeda maamul oo kor u kaco oo uu gaaro sida dowladahan Scandinavianka iyo adduunyadan kale, aeroboortka Garowe wuxuu noqon karaa aeroboor xuduudda Somaliland 2 kilomitr u jira.
Wax khatara ayada iska jirin. Waxaa la samayn karaa 200, 300 oo kilomitir oo xabaddu ka caagan tahay, militarigu ka caagan yahay, dadkuna isku furan yahay, la isdhex galo, nabadna lagu wada noolaado. Shakiba aan laga qabin dhanka Somaliland baa la gaarsiin karaa. Dhanka Puntland markaa fiirisid arrintaa, dadku xataa waa u diyaarsan yihiin, nidaamku waa u diyaarsan yahay nabad in lagu wada noolaado. Laakiin Somaliland baa wax ka soo noqonayeen oo fikrada ka duulaysa. Haddii marka sida hadda madaxweyne Cirro ku wado kobacaan ku dhacaya fikradda Somaliland iyo biseelka diblomaasiyadda iyo siyaasadda Somaliland ay kor u kacdo, ayadana waxay noo tahay inaan nabad ku wada noolaano, dhibaato dambe aysan dhicin, dadku isdhex galo, dhaqaaluhuna kore, ammaankana laga wada shaqeeyo. Iyadana waa guul kale. Mid saddexaadna waxay tahay dad Soomaaliyeed oo dowladnimo helay oo horumar sameeyey oo sharaf ku nool waa waxaan la heli karin. Saaka haddii Puntland qalalaase ka dhaco, meesha ugu horreysa dadku u kaxayaan waa Somaliland. Waa dhul nabadeed oo Soomaaliyeed ah ku noolaan kartid. Ilaahay ma keeno. Somaliland waa lamid. Saaka dadka haddii xun Hargeysa wax ka dhacaan ama meel kale, dadku waxay usoo qaxayaan meesha ugu sokaysa oo Garoowe iyo nolol usoo raadsanayaan oo ay ku degayaan qofkii wax kala garanaya. Sidoo kale dhul nabada oo Soomaaliya, Jabuutiba hadda ganacsato badan baa degan, dad badan oo qurba jooga kusoo laabtay oo iska jooga oo nabad iyo nolol iyo dowladnimo ka dugsanaya. Saasoo kale noqon kartaa Somaliland. Sideedaba Somaliland khatar naguma aha annaga. Sidoo kale loolankan juqraafiga ah, annaga iyo Somaliland isku meel baan ka saarana. Hadda waftiga yimid Garowa wuxuu tegey Hargeysa. Intuu Somali Puntland u sheegay inbaa Somalilandna loo sheegay, lagula heshiiyey. Sidoo kale dhulka muhiimka ah ee nimankan adduunka laysku haysto waa Somaliland iyo Puntland. Waa baddan Gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Labadaba Somaliland iyo Puntland baa ku yaala. Dhulka macdanta ku jirta oo muhiimkaana waa labadan. Sidoo kale Soomaaliya shidaalka badda ee la filayo inuu ku jiro waa 266 ceel inta la fili karo. Koonfurta laga bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo 66 ceel baa laga filayaa keliya. 200 oo kale waxay soo jiraan dhanka waqooyi. Marka istaraatiijiyadda adduunku raadinayna halkanay taallaa. Marka isku waaqici baanna, isku jid baan saaranna, isku.